Kulankan uu la qaatay ergeyga Qaramada Midoobey oo qaabilsan kaalmada ee dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Master Keating Michael, oo ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, ayaa ahaa muddadii uu socday mid saxaafaddu dibadjoog ka ahayd. Waxaana markii uu soo idlaaday warbaahinta si wadajira ugu sharaxay waxyaabihii kulankani daarnaa wasiirka deegaanka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cilmi Xuseen. Ugu horreyntii, wasiirka deegaanka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay waxyaabihii ay ka wada hadleen Master Keating Michael, ergeyga Qaramada Midoobey ee dalalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Halkan saaka wasaaradda waxaan ugu soo booqday ergeyga Qaramada Midoobay jooga Soomaaliya iyo Somaliland ee dhinaca kaalmeynta guud, wakiilna ka ah General Secretary-ga UN-ta. Halkan markuu saaka nagu soo booqday, runtii annaga waxay noo ahayd fursad cadiima oo fursad weyn bay noo ahayd haddaanu nahay wasaaradda deegaanka. Waxaanu runtii aada iyo aada ugu u jeclaa inuu maaragtay nala qaybsado bal sidaanu uga shaqaynayno isbeddelka cimilada ku timi, climate change-ka ama isbeddelka cimilada ku timi, sidaanu uga shaqaynayno joojinta dhuxusha ee loo badbaadinayo dhirta, iyo sidii qashinka maanta wadanka ama qashinka maanta dee faraha badan ee wadankeena maanta ku daadsan, ama bacda ha ahaato ama wax kaleba ha ahaatee, bal wixii dhinacaana nala kala qabanayo iyo waxaan anagu qorshe ka leenahayba ayaanu runtii saaka halkan ku wada falanqaynay.
Geestiisana, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland Maxamed Cilmi Xuseen ayaa sheegay in ergeyga Qaramada Midoobey oo qaabilsan kaalmada ee dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Master Keating Michael, ay ka wada hadleen dhinaca abaaraha.
Waxaan kale oo fursadan aanu ka wada hadlay abaarahan soo noqnoqonaya sidii looga gaashaaman lahaa. Ilaahay subxana watacaala hatana ha inoo fududeeyo, raxmaadkiisa ha inoogu deeqeeyo, sidii loo iskaga kaashan lahaa oo especially UN-ka iyo hay-adaha UN-ka ay Somaliland uga caawin lahaayeen baanu iyadana isla soo qaadnay. Kulan aada runtii u qiimo badan, waqti dheer ha qaatay, layskuna afgartay buu ahaa. Waxaa kale oo iyadana dhinac socday shirkii coordination meetingka ee wadatashigai hay-adaha kale ee deegaanka ka shaqeeya iyaguna aan maanta lahayn oo iyaguna howlka ka socda. Runtii laba fursadood oo qaali ahaan, iyaguna ay ka hadlayeen deegaanka iyo abaarahan soo noqnoqonaya iyo sidii wax looga qaban lahaa.